Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa si wadajira u dhagax dhigay rug booliis oo laga hirgelinaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn, iyadoona dhismaha rugtan booliis ay bixinayaan taliska booliiska AMISOM. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaasha saldhigga iyo qaybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kale injineero ka socda AMISOM ee dhisaya rugta booliiska. Ugu horreyn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaanla Sare Maxamed Macow Xalanleh, ayaa ka mahad celiyey dhismaha rugtan booliis.
Inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan. Waxaan intaas si qaas aan uga mahad celinaa AMISOM Boliis. Runtii waxay qabatay wax badan ayay booliiska qaybta gobolka Hiiraan amase dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ka caawiyeen ayaan dhihi karnaa. Muddo laga joogo hadda 2 bil ama 3 bil waxaa laga furay saldhig qaybta galbeed oo saldhig rugeed weyn ah oo laga furay, iyagoo ay dhiseen ay naga caawiyeen inuu dhismo. Waxaa kaley naga caawiyaan runtii, waxay hadda noogu talagaleen inay ceelal ay noo sameeyaan, ay u sameeyaan booliiska. Halkan keliya kuma koobna waxa maanta aan uga mahad celinaynaa. Waxay samaynayaana oo hadda qorshaha uu ku jiro baleemka afarta xaafadood qayb ka mida in laga dhisi doono saldhig rugeed kale.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo asagana dhankiisa hadla ayaa sheegay.
Maanta halkaan saldhigga halkaan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif Airport ay nooga samaynayaan, oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin. Waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyen. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada.
Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Jaalle ayaa ku bogaadiyey taliska AMISOM tillaabada ay qaadeen ee ku aadan dhismaha rugaha booliis ee laga hirgelinaya xaafadaha Beledweyne.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay idinla shaqayno wixii aad u baahataan, wixii aad maaragtay samaysaan inaan insha Allah aan xajinno oo maaragtay ammaanadaas aan adkayno, qaybteennan aan ka qaadanno. Injineerka AMISOM u mahad celinaya iyo dhammaan tiimkiisa oo maaragtay u taagan inay maaragtay la shaqeeyaan iyo dhammaan maaragtay booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugu dambayn, injineere indhindhaynaya qaabka uu dhismaha u dhacayay iyo weliba sidoo kale inay munaasab tahay in kale meesha laga dhisaya rugta booliis oo ka socda AMISOM iyo saraakiisha booliiska AMISOM ayaa iyagana tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay rugtan booliis u horgeli doonaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.